Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinkalihii sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nasri oo ku jisaaraysa odaygii Magic ahaa. Barcelona oo xaalkeedu uu xun yahay kadib markii Real Madrid laba dhibcood hoggaanka ay ku qabatay, xaalkoodu waa sidee? Garsooraha loo dhiibay ciyaartaasi oo dood badan ka dhaliyey taageerayaasha mucaaradka ee Real iyo weliba Barca dhexdooda, iyo weliba odagii Mourinho xaalkiisa waa allow sahal ka hor kulanka Benfica iyo Real Madrid. Ciyaarta xiisaha badan, Chelsea miyay qaadan doontaa Julian Alvarez? Waa tabinteena iyo weliba umuuraha barnaamijkayga habeennimo aan kusoo qaadan doono. Daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, daawadayaal, marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa usoo noqonaya ninkii ahaa Kylian Mbappe. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan Mbappe si rasmi inuu usoo noqday, islamarkaana lineupka kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta uu isagu ka mid noqonayo kulanka xiisaha badan ee Benfica iyo weliba Real Madrid. Real waxay og tahay kulankaasi laba inuusan ka wada qoslinayn, islamarkaana wax walba waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda ay ku dadaalaysay 180 darajo ay isku rogi karaan haddii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay awoodi weydo in dhinaceeda dhulka ay dhigto kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka laga hadlayo kulankan, ma aha mid fudud, mana aha mid labada ka wada qoslinaya. Marka sidaas daraaddeed ma rabto lama filaano inay dhacaan kooxda Real, waxaanay rabaan home iyo awayba inay u maraan marka la eego kulankan xiisaha badan, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaarta habeen dambe kulan xiisa badan baa jiri doono kooxda Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Girona. Real Madrid xalay toole waxay ku hoyatay hogaanka horyaalka iyo halka ugu sarreeya kadib markii ay kasoo adkaadeen kooxdii soo garaacday Barcelona ee Real Sociedad, markaasoo afar gool qalka ay ka geliyeen. Haddaba ninka Cesar la yidhaahdo ayaa loo dhiibay, islamarkaana garsoore ka noqonaya ciyaarta xiisaha badan. Waxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Stodgrado ayaa la yidhahdaa ninkan Stodgrado. Ninkan Barcelona marka kulamo badan baa horta u leeliyey Barcelona taageerayaashoodu, inkastoo yacni uusan cajibin, lakiin haddana kulamada aad arkaysaan ayay kuftay casaanka kooxdu. Tusaale, waxay kuftay kulan La Liga ah oo Real Madrid iyo Barcelona 2-1, kulanka kale ee Real Madrid iyo 3-2dii ahayd 24kii isagaa leelinayay, kulan kale oo Vallecano 3-1, kulan kale oo Atletico Madrid 2-0, kulan kale oo markaasi 2-1 nadiga Cadiz, sidoo kale nadiga Getafe gooli waxba. Intaa kulan baa horta guuldarrada ay ka qaateen. Way jiraan kulamo ay badiyeen oo aad arkaysaa 2-0, aad arkaysaa mar kale isla sidaas 7 natiijadii Valencia isagaa maamulayay, 2-2dii naadiga Celta Vigo isagaa maamulayay. Marka ninkan kulamadan ayay kooxda kubadda cagta Barcelona hore usoo markaa ciyaartay, positivena way lahayd oo markaasi kulamo way badiyeen, kulamo qaarkoodna waa laga badiyey markaasi. Marka xaalka waa ka macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Hansi Flick, ciyaartan ka hor su-aal baa laga weydiiyey. Madda koowaad waxaa la yidhi, bayaanka naadiga ay kasoo saartay garsoorka iyo weliba markaa go'aanada ay kaga soo horjeeday maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, waxaa jira umuuro anigu aan awoodin inaan bedelo. Marka la eego waa dhammaanteenba waa qaladaad baan geli karnaa buu yidhi, annagu waa suurtagal, laakiin ujeeddadu waxa ugu muhiimsan waxay tahay buu yidhi, qaladaadka naga dhacaya inaan wanaagsanaano annaga. Markaa waxa aan doonaya aniga kooxdeyda iyo tababarka iyo dhammaan garsoorka aan ka doonayn waxay tahay buu yidhi, dhammaan in la wada wanaagsanaado, shalay sida halkii la joogin inaan la joogin, qaladkii shalay la gelayay maanta inaan la gelin. Keliya waxaan ka hadlaynaa kubadda cagta buu yidhi, dhammaanteen waxa waajib nagu ah buu yidhi dhexdhexaad inaan ka ahaano. Qaladaadkaas dhacaya mar walba way iska imanayaan, laakiin fikraddu waxay tahay in la wanaagsanaado. Shalay meeshaad joogteen aadan joogin La Ligo. Ka warran baa la yidhi Pedri. Wuxuu yidhi, kulanka Getafe ayuu Pedri soo noqon doonaa, laakiin si taxadar leh ayaan ula ixtiraami markaa ula tacaamuli doonaa. Tababarka waxaan ku arkay way cajabiyeen buu yidhi markaa, laakiin February diyaar ma noqonayo, waxaan rumaysanahay bilowga bisha Marso ayuu isagu soo noqon doonaa. Bernal ka warran baa la yidhi, lineup ma ka dhigi doontaa? Mar walba isagu Bernal waa diyaar buu yidhi, waxaan rajeynayaa, laakiin waxa aan ka doonayo inaan ka helo. Aad buu markaa u ammaanay laacibiintiisa, wuxuuna tilmaamayaa isbedelo ayaan samayn doonaa, cidda lineup ciyaaraysa cidda kalena waan ogaan doonaa buu leeyahay. Falcelinta aad samayn kartaan kadib wixii idinku dhacay maxay tahay baa la yidhi. Marka mar walba annaga waxaan doonaynaa buu yidhi isbeddel inaan samayno, de waktiga munaasabkaana inaad soo wanaagsanaataa muhiim buu yidhi. Marka Ka waran saameynta Raphinha baa la yidhi. Marka war laacib muhiim waan buu yidhi, kan oo kale isagu waan weynaynaa. Tababarka waad arkaysaa buu yidhi markaas sida uu isagu wax uga bedelayo ritmiga ciyaarta ee qaabkay ku socoto. Wuxuu leeyahay isagu laacibkii ugu fiicnaa xilheereedkii lasoo dhaafay waay buu yidhi. Marka Atletico diyaar bay u ahayd buu yidhi dagaal, laakiin ciyaartaasina waxay ahayd ciyaar sida Champions League oo kale ah, 45-kii daqiiqo ugu horreeyey mana lahayn caqliyaddii aan ku tartamaynay, gaar ahaan challenge-ga, sababtoo Barcelona waa sax waxaa lagaga badiyey waxay ahayd taakalada iyo dilka iyo in si adag kooxda kubadda cagta ee loola dagaalamo nadiga kasoo horjeeda. Marka xidigaha Barcelona waxay ahaayeen sida mooskii oo kale, yacni baradho la dubay oo kale, baradhada kulul maqli jirtay oo kale bay ahayd, waa taabanaysaa bululuq bay meesha ku lahaayeen. Waxaa la rabay challenge. Marka Hansi Flickna wuu leeyahay, wuxuu leeyahay kuwan baradho bay ahayn ilmahaygu, yacni tacbiirka marka la eego iyo sida uu u hadlayo marka lasoo wada duuduubo, xidigiisu aad buu u canaananaya. Rashford waa laga weynayn doonaa kulanka maalimada berritole ah sida uu tilmaamay, laakiin Raphinha waa ciyaari karaa buu yidhi. Lakiin Raphinha u roon marka la eego, sababtoo ah Raphinha waa hogaamiyaha dhanba kooxdu. Marka ay fiican tahay kooxdu way fiicnaanaysaa, marka aysan fiicnayna xaalku ma sahlanaanayo, kuma sahlanaanayo markaas. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey goor dhaweyd waxaan arkayay maqaal dheer uu isagu qoray Jose Felix Diaz. Dabcan Jose Felix Diaz waxa uu isagu yahay weriye Marquesa ama Marca ah, aadna loo garanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu yidhi qolka labiska kooxda kubadda cagta Real Madrid aad iyo aad baa marka cabsi looga qabaa, maxaa yeelay wuu ka baqayaa, sababto waa naadi weyn marka la eego. Waxaa waajiba buu yidhi marka si marka adag inuu u maamulo mawaaqiifta adag. Marka haddii uusan wixii hore cilaajin buu yidhi, marka ma cilaajin karo kuwa iman doona buu leey. Marka maamulku uu ku kalsoon yahay buu yidhi, laakiin umuurtu si dabiici ah hadda wuxuu rabaa laacibiinta inuu isagu tartiib tartiib kasbado. Laakiin ani fikir ahaanteydu, Mbappe markuu soo noqdo oo Vinicius soo noqdo oo Bellingham uu soo noqdo, ma maamuli karo, ma maamuli karo markaas, sababtoo ah waxaad u baahan tahay Zizou. Waqti xaadirka kooxda kubadda cagta Real Madrid aniga macalin soo qaadato waxaan dhihi lahaa Zizou soo qaado, isagaa maamuli kara. Zizou dee markuu qolka labis soo galo ul buu kala daalaya kuwan, yacni ul isagoo u qaadanin dee laacibku tallaab markuu qaadayo waa ku xisaabtamaya qofku ka hortagaya Arbeloa inuusan ahayn ama Xabi Alonso uusan ahayn ama macalin kale uusan ahayn. Waayo waxaad dooratay adigu in falsafadna waa diiday, fikirna waa diiday. Markaa kooxdaadu naadigu waxaa u baahan tahay marka in macalin hogaamin kara aad keentid. Carlo wuxuu ahaa dee shaqaysta, waxa doontaan sameeya, laakiin superstarada mar walbuu ku dadaali jiray markaas isagu inuu iska khaarijiyo, iska leexiyo. Marka nin cajiib uu ahaa, isu fahmi kara. Marka ugu dambeyn warka farxadda leh kooxda kubadda cagta Barcelona usoo yeeray waa ka waan idiin sheegnay, waa wiilka Raphinha, isaguna soo noqday. Sidoo kale war kooxda kubadda cagta Benfica aan u quruxda badnayn waxa waa ninka xoogaa xanuun badan la soo darsay baa leeyahay ka hor kulanka xiisaha badan kooxda Real Madrid iyo Benfica ciyaari doonaan. Marka saas suuqa gashtaa laga yaaba ninka nin sahlama ciyaarta ka hor kulankii ugu dambeeyey uusan garaacin, wuxuu lahaa ma sahlna buu yidhi. Aha, Real Madrid hadday Benfica hadday Real Madrid reebto, wadagu waxa waaye taalaa loo dhisaya Mourinho see waay inta play offkii sidaas uga soo baxo, hadda ugu soo baxaba oo isagoon Champions League aadayn, hadda Champions League uu wareegga 16-ka aadaa, waa waxay noqonaysaa taariikh weyn iyo dhacdo ebid mar la arag ay noqon doonta runtii. Marka Real Madrid falcelin bay diyaar u tahay. Marka waa wax adag inay Benfica badiso, laakiin hadday awoodaan de mustaxiil bay noqon doontaa. Ninkaas aad arkaysaana waxaa la yidhahdaa Cristiano Ronaldo. Waxaad arkaysaa, fiiri, 2.4 million buu kasoo qaaday oo Instagramka ay ka wateen markii kooxda kubadda cagta Al Nasr uu ku biiriyay Cristiano. Toddobaad kadib 8 milyan buu gaarsiiyey, maantana 29 milyan baa ku xiran barta rasmiga ee nadiga kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi. Marka waxaa leeyahay Al Nasr waxa ay tahayba odaygii baaba ka dhigay, marka nin sahlan maaha. Aad wanaagsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare. Wararkii ugu waaweynaa waxay ay ahaayeen kuwan. Sidoo kale ninkii ahaa Alvarez waxaa leeyahay Chelsea way rabtaa, laakiin wax dalab ay u gudbisay ma jirto. Wararkaasina waxaa la beeninaya dalab rasmi oo la sheegay oo markaasi labada naadi ay ku heshiinayaan xilciyaareedka ku qaadanayaan baa jiray baa lalahaa, laakiin koobka dunida ka hor ninkan mustaqbalkiisa mar raba baa leeyahay in uu isagu ka hadla xitaa. Aad wanaagsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share gare, saxbidan la wadaaga. Salaam.